Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhay iyo sidoo kale live transfer update, wararka suuqa markaas taagana soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noo la garay. Marka hore aan ka bilaawna saxiixa rasmiga ah oo la wada sugaya, waa Ferran Torres oo Paris Saint-Germain soo bandhigeen 5 sano contract qalin ku duwa. 26 jirkan Spain asaa World Cup lugtiis uu qaaday ciyaartii finaalka Argentina ee wajaheen, dabcan go'aamiyey qandaraaskiisii Barcelona hal sana ka dhinay. Wuxuu dhahay Barcelona ee fasaxa, sababtoo Lewandowski kooxda marka taga xitaa qandaraas kudhin lama siin, weeraryahan lagu dul raadinaa Julian Alvarez, asigana go'aan u gaar, wuxuu dhahay inaan baxaan ku qanacsanay. Marka waxaa laga kaashay kooxda Paris Saint-Germain oo ku qaateen lacag gaarayso 50 milyan oo euro. Haddaba ciyaaryahankii hore ee Valencia, Man City iyo sidoo kale haatan Barcelona kasoo tago, Paris kusoo biro, wuxuu dhahay: Paris Saint-Germain waa mid kamid ah kooxaha adduunka ugu weyn, waxay ii tahay fursad qaali halka inaan kusoo biro, mana sugan kara xilli ciyaareedka cusub inuu ii bilowdo. Midda kalena wuxuu dhahay Luis Enrique waa sida aabahay oo kale, u dhahay waagii qaranka Spain uu macalin ahay aad uu dabcan iisoo dhaweysan jiray, tababarkuu isiin jiray, sidoo niyadii ugu dhisi jiray. Haddana wuxuu dhahay markaan ogaaday in Luis Enrique ii baahan yahay, maba ka laba labeen uu ka dhawaajiyay Paris Saint-Germain iyo soo aadisteeda. Sidoo kale Luis Enrique asigana uu ka hadlayay dabcan Ferran Torres, wuxuu dhahay aadan ugu farxsanay guuleystaha World Cup inuu kusoo biro kooxdeena. Ferran wuxuu dhahay ciyaaryahan top quality player ah, waana hubo inuu kooxdeena caawin doono dhinaca goolasha, wax badan nagu soo kordhin doono. Marka Spanishkan waa imaaday, saaxiibayaal, asigaana ciwaan koowaad qaadanaya, maadaama dabcan xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaada kooxda Barcelona u saftay 49 kulan, 21 goolo shabaqa gaarsiy, wuxuuna ka caawiyey kooxda ku guuleysiga La Liga Spain, saddex caawin oo dheeraadna uu sameeyey. Marka ninkan wuxuu qayb ka noqonayaa kooxda Paris Saint-Germain Luis Enrique hogaamiyo oo labada season ee ugu dambeys ku guuleysteen, saan ka warqabno, iyo UEFA Champions League. Waxaa kasoo horeeyay Maghnes Akliouche oo Monaco ka imaaday iyo sidoo kale dabcan yarka lagu magacaabo Lucas Digne oo asigana Aston Villa ka imaado, hore ugu ciyaari jiray Paris Saint-Germain oo dib ugu soo laabtay. Midda kalena markii la fiirsho ninka lagu magacaabo Ferran Torres, xulka Spain wuxuu u saftay 65 kulan, 25 gool shabaqa gaarsiiyey. Kulankiisii koowaad dabcan Spain u safanayeen markuu qaranka loo wacay waagaas Luis Enrique dabcan hogaamiye ka ahay. Marka Ferran Torres waa imaaday, waa lasoo bandhigay, top quality player ciyaaryahan ahaa kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Haddaba Luis Enrique kooxdiisa waxay isku diyaarinaysaa Axadda iyo Super Cupka Faransiiska ciyaari doonaan. Wuxuu ka hadlay imaanshaha Ferran Torres oo amaanay. Then waxaa wax laga weydiiyey Bradley Barcola. Sideeda wuxuu dhahay ciyaaryahan aan kooxdana ku faraxsanayn, wejiga buuraayo, fikirayo, maba iisii joogaa. Ninkaan qanacsaneyn wuu bixi karaa u dhahay, waana iska fahmi karaa. Barcola maalin dhawey Super Cupka macalinka uu soo watay, squadka kusoo daray, ma uusan ciyaarsiin. Waxaa la arkayay kooxdoo dabaaldegaysa faraxsan iyo Barcola oo dabcan si uu niga jabsan aan qanacsaneyn. Marka Enrique wuxuu dhahay ninka aanan qanacsanin meeshaan yuu ku daahin, simply waa bixi karaa. Tan waxay u tahay marka fursad qaali ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidii Romano muuqaalka ugu dambeeyay uu soo duubay, wuxuu dhahay aaminu dhahay tan iyo bishii Abriil iyo May ku hay Liverpool inay dabcan target ka dhiganayso Barcola, laakiin hadda wuxuu dhahay arrinka waa serious, waa gabagabo, labada kooxood isfaham fiican ka dhexeeya, discussionka meel fiican u maraa. Anytime toddobaadkan wuxuu dhahay waxaa dhici karto Bradley Barcola to Liverpool, here we go, ay dhici doontaa haddii labada kooxood isku fahmaan lacagaha. Koox kale oo Barcola damac kaga jira male, sababtoo naadi kale ma rabo Bradley Barcola, wuxuu suganaya in Liverpool ay boobsiisa qaabku ku aadi lahaa garoonka Anfield. Marka Liverpool ninkaas gacanta ugu jira le Fabrizio Romano aan sugan anytime ay dhamayn karaan ee saxiixiisa. Sidoo kale Fabrizio Romano wuxuu sheegay imaanshaha ninka lagu magacaabo Bradley Barcola inay ku xiran tahay bixitaanka Cody Gakpo. Labadaba wuxuu dhahay Gakpona wuxuu leeyahay Tottenham Hotspur 5 sano contract inuu ka qaato, personal agreement, mushaaraadkii doorku ku yeelanayo. Same like that Liverpool ayagana Barcola waa la heshiiyeen. Dhaqaaqa marka waxay ku xiran tahay kooxaha inay heshiiyaan. Haddii Barcola ay kasoo dhamaadaan Liverpool oo Anfield u imaado, Cody Gakpo isagana waa dhaqaaqa, Tottenham Hotspur uu ku biiraa. 75 milyan oo pound, almost 80 milyan ilaa iyo 90 milyan oo lacagta euro ay Liverpool Cody Gakpo ku rabaan. Marka aan sugano, waa laba heshiis oo isku xiran, imaanshaha Barcola iyo bixitaanka Cody Gakpo. Anytime ay dhici kartaa. Ra'yigiina ka dhibta. Maxaa ka cusub kiiska ninkii ahaa Rodri? Maantadii hore barnaamijkan wargeysada majalada AS Sport waxay sheegeen in Barcelona ay gudbiyeen 65 milyan oo euro, 15 gadaal ka bixinayaan, weekendigan kiiskan dhamayn doonaan. Hadda warkii waa soo taray. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay 70 milyan oo euro ee Barcelona Man City miiska u saareen, waxa ay ku dari doonaan waa gooni. Wuxuu dhahay on the verge of agreement, qarka loo saaray in heshiis uu dhaco. Matteo Moretti sidoo kale asigana wuxuu dhahay 70 million euro waa lagu heshiiyey dhahay. BBC da live reportingkooda ujeeda 60 milyan oo lacagta poundka keeneen Barcelona. Calaa taxal diidma kale ma jirto, dalabkan waa kii saddexaad oo lagu heshiinayo. Anytime ayuu dabcan noqon karaa here we go. Laga yaabo markaan caawa isku soo laabanaynaba anoo idin wado ama idinkoo ogba Rodri to Barcelona, here we go ina dhacdo. Axad in loo sii gudbo waa macquul, laakiin Isniin Rodri ma dhaafay saansaantana ujeedo. Sidoo kalena maantada horna wargeysada waxaan ku sheegay.
Sheegnay in koobka Gamper Trophy markii Arbaca ciyaaraysa Barcelona presentationka la raba in taageerayaasha loo soo bandhigo, Rodri inuu qayb ka noqon doono. Marka waxba isku aadan, saaxiibayaal, idinkana ee ra'yina ka dhiibta. Isla sidoo kale Manchester City ayagana kiis closed waa Ayyoub Bouaddi, waa gabagabeeyeen kiiskiisa. Xitaa kulan hadda saaxiibta Lille ciyaarayaan keed ku fadhiya, ciyaaryahankan lama adeegsanayo. 100 milyan oo euro package ay ku qaadanaysaa Manchester City yarka lagu magacaabo Ayub, 6 sano contract saxiixa. Marka bixitaanka Rodri iyo imaanshaha Ayubna waa isku xirayiin, waa laba kiis oo dabcan oo anytime dhici kara, mid baa duu baxo, mid kala bedelaya. Marka waa sheekooyinka transferka isku xindaaban, idinkana ee ra'yiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Milan waxay doonteen Saciid Almala, yarkan dabcan Jarmalka ee garbaha ka duula ee u ciyaara kooxda FC Köln ayay doonteen, maadaama Milan saa ka warqabna Christopher Nkunku ay dheheen koox raadso, Rafael Leao la kaashayo. Corriere dello Sport waxay daabaceen macalinka lagu magacaabo dabcan Ruben Amorim wuxuu waxaan u baahanay Saciid Almaalaha la ikan, weliba formationka 3-4-2-1 uu ciyaaro. Amorim aad ugu fiican yarkan dhinaca raacashada iyo weerarkaba, wuxuuna ka mid yahay dhalinyarada soo baxayaan. Xitaa mar Chelsea baadigoob u galeen, Liverpool ka mid ahaayeen, Brentford heshiis la gaartay 40 milyan oo pound geeyeen, waa diideen kooxda kole ma diidin, hooyadiisa diiday, waxay dhahday wiilkeygiyo hadda Brentford kuguma fiicna, iska dhaaf. Marka laakiin Milan waxay u tahay the best option uu kusoo biiri karo yarkan. Waxaa ogaatiin kooxdiisa waxay ku rabtaa 50 milyan oo lacagta euro. Rafael Leao hadduu baxo, Saciid Almala bedelaya, sida Corriere dello Sport ee soo daabaceyso. Dhinaca kale maxaa ka cusub kiiskii Pedro Neto? Chelsea Football Club waxay dalbadeen 60 milyan oo euro. Weekendigan jawaab waxay ka sugayaan kooxda Al Hilal. Journalista caanka ee Sacha Tavolieri soo daabacay in dabcan Pedro Neto Al Hilal ay heshiiyeen, 5 sano contract uu ka qaadanaya, sanad kastan la siin doono lacag u dhexeysa 15 milyan ilaa iyo 20 milyan oo euro. Haatan live reportingka The Mirror iyo soo daabacay Express waxaa lagu sheegay in Chelsea demandigeeda uu cadiyay ama dalabkeeda in Neto ay ku rabaan 60 milyan oo euro. Maxaa Man City looga waa loo dhahayo 70 milyan oo pound ku rabnaa, nimankan Carabtan oo 60 milyan keensada la dhahay? Marka Carabta waa isku maqan yihiin. Chelsea marka hadday lacagtan ku helaan, ideal waxaa isleeyahay package aad iyo aad ugu fiican waaye. Pedro Neto wuxuu ka mid yahay xidigaha kooxda Blues ee ka maaranto saa ka warqab. Marka let's wait, aan sugana kolley Pedro Neto weekendigan. Ninkan waa Carab, baryaha Carabta waa la iska aadaya. Summerfield baxay oo West Ham ka tago aaday, saa ka war Al Hilal aaday. Hadda Tijjani Reijnders wuxuu ku biiray Al Qadisiya, lacag adag ku qaateen. Waa kana Pedro Neto Al Hilal la heshiiyeen, Chelsea oo gashahay, wax badana isku aada. Marka sheekadana waa dhammaan rabtaa, saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale Juventus oo goolaayo u baahan markan waxay doonteen Andriy Lunin oo goosha u qabto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida journalista caanka Nicola Schira uu soo daabacayo. Juve Suzuki qaadi waaye, Vicario weli qalqaali ugu jiraan, laakiin hadda raajicis kale galeenba oo ku aadan Lunin, goolayahan Ukraine inay gacanta kusoo dhigaan. Kani waa back-upka kooxda Real Madrid, sababta ee goolayo kood waxa ee ninka lagu magacaabo Thibaut Courtois. Sidaa darteed marka hadda wada xaajood waxay kula jiraan Lunin hadduu aqbalo uu dhaho Torino soo aadaa, boos joogta loo ballan qaadaa, then asaa pressure ku saari doono kooxda Real Madrid inay soo fasaxdo, sida AS iyo sidoo kale Tuttosport aan kasoo xigan karno. Idinkana ee ra'yina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka ee Barcelona. Waxaa la sheegay qorshahoodii wuxuu yahay xilli ciyaareedkan cusub Eric Garcia inay garabka midig ka ciyaarsiiyaan, sida haatan majalada canka Sport iyo Mundo Deportivo, labada dariska le ee Barcelona ay kasoo baxaan Catalanka, waxay leeyihiin Eric Garcia garab midig laga ciyaarsiinaa, waxaa la fasaxaa Jules Kounde oo ay Barcelona ku rabto 60 milyan oo euro. Koundena waxaa qalqaalo xoogan ugu jirto naadiga dabcan lagu magacaabo Arsenal, xitaa FC Bayern Munich difaac u baahna qalqaalo ugu jirto iyo kooxo badan rabaan Hansi Flick. Marka Eric Garcia wuxuu aaminsan yahay shaqadii uu qabanayo Kounde inuu qaban karo. Warmaa laga joogo, warmaa laga joogo. Eric Garcia waa iska bulukato, hadduu rabo ka dhaawacmayo. Jules Kounde lama helo, waxaan ka warqabnaa sida uu hatta kale uu yahay u raacasho banay, laakiin Eric Garcia positionkan waa ka ciyaari karaa, difaaca dhexan waa loo adeegsan karaa. Aan sugana. Marka Barca lacag u baahantay, sababta ee qarash culus. Rodri 80 milyan, 70 milyan lagu keenaa, Alvarez u silma 100 iyo wamaa zaada eh. Saa darteed marka kooxdan waxaa qasab inay lacaga ay soo galaan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Eric Garcia caafimaadku helay innaba caadi maan xilli ciyaareedka hore, sababtoo eh wuxuu u ciyaaray kooxdiisa Barcelona 51 kulan oo 47 kulan kamida lagu soo bilaabay. Sidoo kaleetana 26 kulan kulamadaas kamida garabka midig uu ka ciyaaray, 13 kulan wuxuu ka ciyaaray number 6 uu ka ciyaaray. Kow iyo raali raali ah ku celish, raali meesha aan ku celiyo. 26 kulan wuxuu ka ciyaaray difaaca dhex uu ka dheelay, 13 kulan number 6 ama qadka dhex uu ka ciyaaray, 11 kulan garabka midig uu ka ciyaaray. Xitaa labado kulan waxaa hal kulan waxaa laga ciyaarsiiyay garabka bidix. Kan marka waaba jakatoorka dhamaa waaye, jokerka kooxda, boos kasta ciyaari karo. Koundena waxaa leeyahay dabcan haatan wuxuu wajaha xaalad dilemma, walaac ku aadan Faransiiskan, tan iyo markii uu kusoo biiray Barcelona ee 2022 ay kasoo qaateen dhinacaas iyo Sevilla. Arsenaltan xoogan haddii Kounde laga sii gadaa wala waraa jiri doona. Marka Ra'yigana ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka markaan sii fiirina, saaxiibayaal. Dhanka waxaa ujeedaa Newcastlena waxay gacanta kusoo dhigan, here we go, ujeedyarkii Adij maal lahaa oo dhinacaasi ka keeneen kooxda Benfica. Waa Amar Dedic ayay gacanta kusoo dhigeen, Benfica u ciyaaro. Labada kooxood waa heshiiyeen, waxay bixinayaan lacag gaaray 35 milyan oo euro, iyo xitaa haddii mustaqbalka ay sii iibiyaan Amar Dedic, kooxda Benfica lacaga ayaa laga siin doonaa. Ciyaaryahankan waxaa si toos u doortay macalinka kooxda Newcastle ku cusub, Matthias Jaissle, oo dhe ilaa ilaa baa la ii keena Dedic, wuxuu dhe kama kaftami. Sidaa darteed mar gacanta kusoo dhigeen. Da-dan dhinacii soo xigtaa waa 23 jir, kaasoo garabka midig ka ciyaara, Austrian eh, laakiin hadda wuxuu doortay qaranka Bosnia inuu ciyaaro maadaama Austria uu ku dhashay. Marka heshiiskan waa lagu kala baxay, saaxiibayaal. Here we go, waa garab midig oo Sakura ee kooxda Newcastle soo qaateen, aad u anfacayo. Wuxuu qayb ka yahay saxiixda rasmiga ee soo rasmi maahana, waa here we go, labada kooxood heshiiyeen. Official waxaa loo gudbaa markuu ciyaaryahanka imaadsan James Park, tijaabada caafimaad ka gudbaa, then heshiiskan u noqon doonaa official loo gudbaa. Marka waa saxiixda training haatan sameynaya, here we go ga noqdeen oo aan soo qaadanayno. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka markaan firdhanka dabca arrimaha transferka. Qodobkan asigana wuxuu taabanaa, saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo markaan Rogerio, Mateo Rogerio. Asagana waa soo fasaxeen naadiga Atletico Madrid, Aston Villa imaaday. Labadii kooxood documentiga waa kala qaateen, tijaabo caafimaad uu maraa, 5 sano contract Talyaanigan qalin ku duuga. Mateo Rogerio waxay ku qaateen naadiga Aston Villa lacag gaarayso, dabcan sida rasmiga Romano uu soo quote gareynayo, 25 milyan oo euro, iyo sidoo kale 1.5 milyan oo lacago kale gadaal ay ka bixin doonaan. Packagekaas wuxuu iska noqonaa adiga 26 milyan, 27 milyan oo euro Aston Villa ku qaateen Rogerio. Kan waxaa isleeyahay marka Aston Villa hadday soo qaateen difaac dhagax waa kolley ma kaftama ninkan, daafic hore kooxda Atalanta. Xilli ciyaareedka hore xitaa marka la fiirsho kooxda Atletico Madrid 26 kun La Liga Spain uu ciyaaray, waa 24 jir. Heshiiskan waa isku dhamaaday. Marka Mateo Rogerio to dabcan waxaan ka warqabnaa Aston Villa, here we go hore u ahay, laakiin hadda documentiga la kala qaatay, London uu ku sugan yahay, anytime la soo bandhigi karaa. Aston Villa bixitaankiis ninkan waa xaqiijiyaan. Rogerio bixitaankiis waxaa isku soo aaday imaanshaha, saa ka warqabno, ninkii odaga ahaa Cristian Romero oo ay soo qaateen Atletico Madrid. Dhinaca kale AC Milan oo garab bidix difaac u baha markan waxay doonteen ninkii ah dabcan Nuno Tavares, ciyaaryahankii hore ee kooxda Arsenal oo Lazio u ciyaaray, Portugiiska, sida Calciomercato ee daabacays. Milan marka hore waxay raajicinayaan Zalewski oo Atalanta ka tirsan, waa u suurageli waas, laakiin markaan Tavares u wacdeen oo qiimo ahaan Zalewski ka jaban. Ninka lagu magacaabo Tavaresna waxay ku heli karaan lacag gaaraya 10 ilaa 15 milyan oo euro, sida warbixintan lagu sheegay. Wuxuuna ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Lazio ka tirsan. Marka Ruben Amorim oo left back u baahan, inkastoo qandaraaska uu kula jiro kooxda Lazio uu ku egi ilaa 2029, haddana waxay aaminsan Milan 50 million euro packagekaas ugu badnaan Lazio inay kaga soo qaadan karaan. Haddii u suuro gasho inay kasoo qaataan Nuno Tavares kooxda Milan, Lazio wuxuu noqon doonaa saxiixa labaad oo ay xagaagan sameynayaan dhinaca Lazio kaga imaan doona, ayagoo hore kaga soo qaateen, saa ka warqabno, Gila oo difaaca ka dhilo oo talent banaankiis ku dhacay kasoo qaateen, weliba center back ee haddana ninkaan qalqaalo xoogan ugu jira inay kasoo dafaan. Marka let's wait aan sugana Tavares haddee uu kusoo biiri karo. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, heshiiskii u dhexeeya Parma iyo soo kale Paris Saint-Germain ayaa qarka u saaran inuu burburo ku aadan goolhayaal lagu magacaabo Zion Suzuki. Waxaa leeyahay Talaadadii labadan kooxood heshiis ay wada gaareen. Paris Saint-Germain xitaa diyaarad qaasi gudaha Talyaani ugu direen, kooxda Parma way ogolaatay, laakiin waxaa le ciyaaryahankiiaba diidan on the player side. War cuniga maxaa waa ayagoo Parma la tashan, sida Romano tafaasiil uu ku bixinayo. Waxaa le cuniga Juventus inuu ku biro rabaa ama Parma uu sii joogo. Paris Saint-Germain markuu la hadlay wuxuu ogaaday Safonov ma la goolayaha dabcan ee Russianka inuu goolayo koowaad ahaan doono. Luis Enrique wuxuu aniga number 1 kuma hayo. Suzuki oo baraayada gaaska cabtay ee Japan goolayaheeda ugu fiican Italian Serie A laga dambeeyo wuxuu dhahay aniga Paris oo aan ka hubin oo boos rasmi ah maba aadahay. Parma heshiiska hadda waa kaga bixi, xitaa diyaaradii loo soo diray qaaska waa diiday heshiiska. Marka on the verge of collapse, inuu burburo u badan tahay. Parmana aad ay kaga xumaadeen sababta 35 milyan oo euro Paris ay keeneen. Hadda Juventus uu rabaa, Juve lacagtaas ma dhiibi waa may. Parma waxaa la keena idin hena ninkan halkoo sano ama iyo ama dabcan waxaa sameynaysan ciyaartooy idin siinayna qartaata loo gala. Marka waa diiday Suzuki, wuxuu ku qanci waaye doorka Paris uu ku yeelanayo, inkastoo heshiiskan here we go mar hore waxaa ogaatay mararka qaar here we go labada kooxood intay wada gaaraan ayaa dabcan heshiiska burburi karaa. Wuxuu ka burburi karaa dhinaca ciyaartooyda, dhinaca kooxdu ka burburi karaa hadduu tijaabada caafimaad ku dhaco. Suzuki wuxuu ku qanci waaye qorshaha Paris iyo doorka uu ku yeelan doono. That's why marka heshiiskan hadda on the verge of collapse, inuu burburo uu qarka u saaran yahay. Aan ku laabana saxiixda here we go. Waxaa qaybka ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Elvedi ayaa gacanta kusoo dhigan Leeds United, Borussia Mönchengladbach laga soo qaatay, qadka dhexe ka dheelo, sidoo kale tani Switzerland 6.8 milyan oo pound ama ku dhawaad 10 milyan oo euro ayay kusoo qaateen.
Xitaa kulan saaxiibtinimo oo maanta Mönchengladbach ciyaarayso Nico Elvedi laguma darin. Marka Leeds ayaga xitaa waxay kamid yihiin xagaagan kooxaha ishubeynaya Premier League. Kooxooda naadi kasta waa ishubeysee, see loo kala badina? Marka an waaba yaabanaya sababta waxa here we go aan tirinayn. Naadi kastoo EPL ciyaartooy muhiim ay qaateen. Xataa Elvedi wuxuu kamid ahaa ciyaartooydii Swisska World Cupka lix kulan uu ciyaaray, well experience, 29 jir ah, Bundesliga sanado badan ka ciyaaraya, center back uu kaga ciyaara kooxda Mönchengladbach. Sidoo kale tana qad dhexan number 6 uu ciyaari karaa, laakiin hadda priority-ga usoo qaadanaysa kooxda kubadda cagta waxay tahay naadiga Leeds United inuu difaac dhexe kaga dheelay. Marka calaa taxaal ciyaaryahan tayo wanaagsan ay gacanta kusoo dhigan sida muuqata. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, kulankii u dhexeeya Chelsea Real Sociedad wuu soo ilaaday, ayadoo kooxda Blues ay ku badiyeen 3 gool iyo 1. Morgan Rogers waxaa waaye maanta kaalintiisu qaatay, gool uu ciyaarta ku dahafuray. Ninkii ahaa dabcan João Pedro iska badayay. Pedro waxaan ka cabsanaa xilli ciyaareedkan waxa uu dhigo, ilaa hadda waa xanaaqsan yahay. Ancelotti suu kaaga tagay qaranku 3-2 wax loo wadaa maalin walba, haddana laba gool ka kacay. Waxaa waaye kooxda Real Sociedad dhibaatada u geysta caadi maaha. Weliba labada gool xitaa mid kamid a Malo Gusto ka caabiyey, midna Reece James ka caabiyey. Marka Sociedad waa la budiyay. Calaa taxal 3-1 looga badshay. Kooxda Alonso performance adagay sameeyeen, shax adagay kusoo galeen. Rogersna ciwaankiisu qaatay, shabaqu gaaray. João Pedrona iska baday, laba gool ku tuurta. Laakiin taageerayaasha Chelsea maxay sameeyeen markii bedel uu kusoo galayo ciyaaryahankii ah Enzo Fernandez? Geeska geesa loogu ori wuu lagu ori. Kadib waxaa dhacday kuwa xoogaa u sacbutumeen, mixed reaction. Marka calaa taxal ninkan waxaa leeyahay wuxuu la kulmay hostility. Marba haddii kulankan saaxiibtinimo saan loogu oriyay, maxaa u yaala marka Enzo Fernandez? Laba arrin way noqon kartaa kulley taageerayaasha Chelsea u orin karaan: World Cupkii wixii uu sameeyey, qaladaadkii ka dhacay kulankii Argentina Ingiriiska, taas waa laga yaabaa cadaawad guud inay tahay, iyo kiiska hadda taagan oo inuu dhahay kooxdan ka tagaa Chelsea, lacag dul dhigan ilaa Jimca u qabteen oo la gadan waaye, still kooxda inuu joogo. Anyhow, waxaa muuqata marka Enzo Fernandez Chelsea iyo jacayl ma kula joogaye. Ninkan waxaa waa taageerayaasha waa ku ooriyeen. Marka aan sugana asiga iyo Malo Gusto kuwa badan markii lasoo gelinayo, geeska geeska kaligiis lagu ooriyay, target laga dhigto. Wale wax waa arka ninkan saan muu kusii jooga London ku joogi rabaa. Calaa taxal taageerayaasha waa ku kaceen. Markaan eegno shaxda ay Chelsea kusoo galeen, waa horyaalka dambena, isbuuca dambe horyaalka waa u bilaabana. Ogaada shaxda Chelsea aan eegana Alonso uu kusoo galay. Shax waxaa waaye probability-ga 99% uu kusoo gali doono, sababtoo Sanchez goosha ku jira, Maxence Lacroix iyo Colwill iyo Fofana ayuu kusoo galay saddexda gadaale. Qadka dhexe James iyo Caicedo iyo Pellistri iyo wuxuu dhelsiiyey Pedro Neto. Neto alla xitaa waa baxa, waa la ciyaarsiiyey maanta, halka João Pedro iyo Rogers iyo Palmer uu kusoo galay. Reer Blues shaxda ma ku qanacsantihiin? Dadka beerka ma oga garaacaysin? Warbixin isii yaaqa shaxdan caadi maan. Calaa taxale Mike Penders goolhay waa la keenay, Hato waa la keenay, Acheampong waa keenay, Fofana waaba dhamaystay, Pellistri waxaa lagu bedelay saxiix cusub xitaa waa la keenay Pep Chavarria. Chelsea boos kastaba laba nina u fadhi wala kooxdaana. Ani waxaa xilli ciyaareedkan baskan Chelsea waaba waa albaabkan taagan, ani mar dhow inaan raaci doono umaleynaa. Calaa taxaal Caicedo waxaa lagu bedelay Lavia, Reece James waxaa lagu bedelay Enzo. Daqiiqadii 6aad markuu Enzo soo galay waa lagu ooriyay. Estevao uu soo galay, Pedro Neto bedel. War waxaan fiiri, waa rag isku wada mid ah, waa kuwa dheelayo iyo kuwa fadhiyo isku tayo. Waa Chelsea wax ka xoog badan male. Rogers waxaa lagu bedelay Malo Gusto, João Pedro waa dhamaystay, Palmerna dabcan Jamie Gittens ayaa saaxiib lagu bedelay. Waa ciyaartooy dabcan Alonso uu adeegsaday. Saa darteed marka Alonso pre-seasonkiisa wuxuu kusoo ilaaday baashaal iyo guul iyo jawi degan uu kusoo ilaaday. Haddaa idin xasuusina, Chelsea safarkooda wuxuu soo bilowday 28-kii July uu soo bilowday. Waxay la ciyaareen kooxdii Western Sydney Wanderers, 4-6 ay kaga basheen, Australia joogeen. 1-dii Agost waxay la ciyaareen Tottenham Hotspur, 2-1 lagu bashay, Sydney Australia joogay. 5-tii Agost waa soo baxeen, Hong Kong ay imaadeen, Juventus ay la ciyaareen, 1-0 looga bashay. 8-dii Agost waxay tageen dhinacaas iyo Jakarta tageen, Indonesia, waxay la ciyaareen AC Milan, 3-0 ay kaga basheen. 11-kii Agost waxay tageen dhinacaas iyo Malaysia, waxay la ciyaareen Johor Darul Ta'zim, 3-3 ay la galeen saa ka warqabno. 15-ka Agost kulankii ugu dambeeyay pre-seasonkana waa kana Sociedad beerarka garaaceen. Isniinta dambena horyaalka u bilaaban doona, Fulham ay la ciyaari doonaan, saaxiibayaal. Marka Chelsea what a performance waxa waa calaa taxal safarkooda saan qurux badan kusoo ilaaday. Saasay tahay ninkii odaga ahaa ii sheeg wuxuu sameeyay lagu magacaabo macalin Xabi Alonso, Nicolas Jackson iyo Liam Delap iyo Mykhailo Mudryk iyo Tosin Adarabioyo kulli wuu ka reebay. Maanta wuxuu leeyahay nimanyo tashtur idima ciyaarsina kulanka ugu dambeeya saaxiibtinimo waay. Nimankan waa loo sheegay marka tashta le qorsheeya qayb kama tihiin oo caadi ah waa. Waxaan arkaya marka live reporting iyo meel kastoo Romano kusoo qoray xitaa inuu dhahay Jackson hadduu noqon lahay, Liam Delap, Tosin Adarabioyo, Mykhailo Mudryk awalba dabcan hadduu soo laabtay ninkaas amaha uu ku baxa, laakiin Kaba Jackson iyo Delap iyo Tosin waa laga danas calaa taxal sida muuqato. Waxaa waa ninkan Alonso beeb mashiro raggaas wuxuu dhahay danaasto. Marka Chelsea hambalyan leenahay saaxiibayaal. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, wixii kale soo kordho isku soo laaban doona hadduu Alla idmo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.